Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markay noqoto, magaranaysaa, dhinaca waxbarashada, haddii jeerba waxaa jira, magaranaysaa, wax u dhexeeya waalidka iyo dhalinyarta markaa waxbaranaysa. Waalidku intooda badan iyagoo markaa ku salaynaya dhaqankooda, diintooda iyo meesha ay ka yimaadeen ba had jeer dhalinyarta waxay ku dhiirigeliyaan ama caruurta ay dhaleen inay waxbartaan. Waxbarashadaasi marka waxa weeye waxyaaba badan waxaa jira wadankan maanta aynu joogno Norway aad iyo aad looga qiimeeyo, iyo waxyaaba markaa, ma garanaysaa, aan marka la yidhahdo, ma garanaysaa, qofkii waalidka loo sheego aan inta badan marka aan wax qiimo agtiisa ka sameynayn. Inta badan waalidku waxay jecel yihiin carruurtooda inay wax bartaan, waqti badan iyo dadaal badanna waa geliyaan, laakiin habka wax loo dooranayo ama habka waxbarashada loo qaadanaya aad iyo aad u kala fog. Waxaa laga yaabaa ilmihii dhalinyarta ahaa inuu markaa, magaranaysa, waxyaabaa qaarkoodna ku fiican yahay, waxyaabaa qaarkoodna markaanu ku fiicnayn. Waxa uu jiro wax isagu markaa uu doonayo inuu barto, xiiseynayo, markaa uu hayo niyad, iyo wax markaa uu waalidkii la doonayo markaa ilmahan inuu barto. Tusaale kale, inta badan waxaa dhacday waalidiintu in ciyaalka ay yidhahdaan waanaad barataa dhakhtar, waanaad barataa lawyer, waanaad barataa engineer. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarta inuu isagu intaa ma wax kale markaa uu xiiseynayo, uu jecel yahay inuu jirto oo barto. Hada jeer qofku waxa wanaagsan, ma garanaysaa, marka yacni wanaagga ilmo waxa uu doonayay iyo markaa waalidku waxa uu la jecel yahay ilmihiisu, waxaa laga yaabaa inta badan inay kala duwanaadaan, marka dambe iska hor yimaadaan. Marka haddii dhalinyartu inta badan ayagu yidhahdaan anagu waxaasaan rabaa, tusaale kale yidhahdaan waxaan rabaa inaan noqdo macallin u dhiga, ma garanaysaa, dhalinyarta isboortiga oo kale, ama waxaan doonayaa waxyaaba, ma garanaysaa, lamida waxaasoo kale, marka in waalidku ay ka hor yimaadaan yidhahdaan ma adigoo intaasoo dhan kusoo tabcaynay ayaad doonaysaa maanta inaad barata isboorti? Waxaan loo baahnayn, waa inaad barata wax wanaagsan oo waxaa baro. Waxaa laga yaabaa hadduu yidhahdaan waxaan u shaqeynaya, ma garanaysaa, meelaha carruurta lagu hayo ama iskuullada ama, ma garanaysaa, meelo kale, marka in waalidku ay ka hor yimaadaan. Aduu calaa kulli xaal marka la isku soo wada duubo, waxa weeye carruurta marka waalidku culays saaro uu pressure gareeyo, waxa ku yimaado waxa loo yaqaano depressionka. Waayo waxay rabaan inay waalidkiina raali geliyaan. Ilmaha xaaladiisa waxbarashada waxa laga yaabaa waxa uu doonayo ama halkaa waalidku waxa uu la rabo inuu markaa gaari karin. Tusaale kale, haddii ilmi yidhahdo dhakhtar baro, dhakhtarku dee wuxuu baa, magaranaysaa, inuu ilmihii, magaranaysaa, dhibco fiican u haysto, ilmo waxbarashada jecel inuu yahay, inuu ilmo markaa isagu waxaan uu doonayo ka go-an tahay. Laakiin haddii inta badan yidhahdo markaa waalidku waxaa baro, waxa laga yaabaa dhibaata keento. Anigoo arday waxaa la kulmay dhiganayay muddo 4 sano iskuulka. Markii dambe uu joojiyey, wuxuu yidhi afartaas sano waxaan u dhiganaya wax weyse aan waalidka u raaligeliyo, laakiin markii dambe waan wadi kari waayey, waxbarashada baa iga hortay, muddo igu adkaatay, depression baa ka qaaday. Kadib markaa waxaa dhacdayba markaa inuu waxbarashadiiba markaa faraha ka qaado. Marka had iyo jeerba waa muhiim, ma garanaysaa, inaan waalidiintu ay ka fikiraan dhalinyarta oy markaa u daa. Waalidku wuxuu kaliya ku leeyahay, wuxuu kaliya uu kuleeyahay waxa weeye markaa inuu tala siiyo, yidhahdo waxaas aniga ila tahay. Haddii markaa waalidkuna aqoon u lahayn waxaan waxa weye qofka waalidka markaa inuu aqoon dad waxaan, ma garanaysaa, u ehela ama aqoonta yaqaan inuu raadsado, warbixin raadsado, marka uu markaa ilmihi had iyo jeer siiya talo, laakiin uuna markaa ku qasbin waxa markaa waalidku doonayo, yidhahdo, ma garanaysaa, ama dhakhtar noqo ama injineer noqo ama waxa noqo. Waxaa muhiima markaa ilmuhu wax barto, inuu shahaado qaataa muhiima, waayo siba dhalinyarta ku dhaqa wadanka Norway inta badan hadduu qofku wax barto uu shahaado qaato, shaqa ma waayo. Marka hadduu qofkii shaqo markaa isagu jecel ku faraxsanya u sameeyana, ma garanaysaa, wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Marka had iyo jeer waxaan ku talin lahaa markaa waalidiintu inay dhegeystaan dhalinyarta oo ay la fadhiistaan oo ay la hadlaan, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale markaa in loo daayo, magaranaysaa, ardayda ama wiilka ama gabadha midku doona ahaade. Barnaamijkeena arrimaha bulshada maantaan kusoo qaadnay qaybtaasi ku saabsan waxbarashada ama doorashada ardayda ay dooranayaan waxa iyagu doonayaan. Intaasi kusoo gabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.